Maalin kasta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay la kulmayaan weeraro baahalnimo ah oo kaga imaanaya kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dowladdii Soomaaliya ee la rabay inay ciidamadaasi geesiyaasha ah ee naftood hurayaasha ah ee dhiigooda qaranka u daadinaya garab istaagtana, xoojisana dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, waxa ay gelaysaa dagaal siyaasi ah. Axmed Madoobe ayay weerar ku tahay. Saciid Danina waxaa la doonayaa in lagu weeraro magaalada Boosaaso oo uu markab ku haysto, halka siyaasiyiinta mucaaradkana la doonaya iyagana mid mid in loo qaarijiyo amaba loo dilo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hor yimaadeen qorshihiisa ku aadan doorasho qof iyo cod iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Maanta dagaalkii ugu qaraaraa ayaa waxa uu ka dhacay Sabiid iyo Caanoole, welina waa uu socdaa. Xogtuna waxa ay sheegaysaa halkaas in Al-Shabaab ay la wareegeen ayna gacanta ku dhigeen deegaanka Sabiid iyo sidoo kale Caanoole. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwii Ugandheeska ahaa ee halkaasi ku sugnaa ayaa isaga baxsaday oo dib u gurasho dagaal sameeyey, sida ay sheegeen militariga Soomaaliya saraakiishooda ee halkaasi ku sugan. Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ciidamada loo daabulaya Gado, hubka halkaasi la geenayo iyo sidoo kale Cabdirashiidka Janan ee la sheegaya inuu ciidamadaasi hogaaminayo, maxaa diidaya in lagula dagaalamo argagixisada Al-Shabaab oo dhibaato culus ku haysa dadka shacabka ah ee dhiigooda la daadinayo, sidoo kalena tarab tarab loo dhameynayo? Xogihii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh sida uu ugala weyn yahay dagaalka siyaasiga ah midka ciidamada dowladda ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Muuqaalka la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa dagaal culus ayaa ka socda halka loo yaqaano Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Halkaasina weerar qaraxyo ku bilowday saakay waxaa kusoo qaaday kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxaana la tilmaamay in ay weerareen xarumihii muhiimka ahaa iyo saldhigyadii halkaasi ku yaalay oo ay fariisimanka ku lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa ka tirsan howlgalka AUSSOM ee ka socda waddanka Uganda. Xogtu waxa ay sheegaysaa in dagaalkan weli uu soconayo ilaa iyo iminkana aan la helin khasaare rasmi ah oo ka dhashay, laakiin khasaaruhu uu yahay mid tirabeel ah oo dhimasho iyo dhaawac badan ayaa dagaalkan ka dhashay. Ciidamada xoogga iyo sidoo kale kuwa Al-Shabaabba meydadkooda ayaa waxaa la warinayaa inay daadsan yihiin deegaankaasi Sabiid iyo sidoo kale Caanoole. Dowladda Federaalka Soomaaliya xog kooban ayay ka soo saartay dagaalkan. Waxa ay sheegtay inuu weli socdo, dowladduna indha-indheyn ay ku wado, Al-Shabaabna lagu jabiyey dagaalkaas ay soo qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay iska caabiyeen. Haatanna dhaqdhaqaaqyo xooggan halkaasi ay ka soconayaan, xabadduna weli ay tahay mid aan joogsan oo dhinacyadu isweedaarsanayaan. Militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada difaaca deegaanka iyo kuwa kale ee howlgalka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya waxa ay isku dhaarsadeen la dagaalanka kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab, laakiin waxa ay weysan yihiin dowlad ku garab istaagtay islamarkaasna taageero u muujisa. Al-Shabaab war kooban oo ay ku daabaceen barahooda bulshada waxa ay ku sheegteen in ay guul muhiima ku gaareen dagaalkii maanta ka dhacay Sabiid iyo Caanoole, ayaga oo xusay inay hadda ku sugan yihiin saldhigga ugu weyn ee halkaasi ku yaala. Dhinaca kale waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda iyo kuwa Ugandheeska ahba ayaga oo firxad ah ay gudaha u galeen dabcan webi halkaasi ku yaala, kadibna webigii lagu dhex toogtay. Qaarkoodna waxaa la sheegay in banaanka webiga lagu toogtay, sida Al-Shabaab qoraal ka soo baxay ay ku shaacisay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa difaaca deegaanka hadda waxa ay wajahayaan cadaadiskii ugu xoogganaa, waxa uuna kaga imaanayaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay waa ay kordhisay weeraradeeda ay ku fulinayso saldhigyada iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ah oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Maalmihii lasoo dhaafay waxa ay la wareegtay deegaano iyo sidoo kale degmooyin badan oo dhaca gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Maamul goboleedka Hirshabeelle ayuu dagaalkooda ku badnaa, laakiin hadda waxa ay u diga rogteen gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay ka fulinayaan weeraro baahalnimo ah oo dabcan waxay u dagaalamayaan caqiido. Caqiidadaasina waa mid aan waxba ka jirin, diinta Islaamka ayay ku qaraabanayaan, laakiin waxa ay waayeen dowlad ka hortagtay islamarkaasina fashilisa dhagartooda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Inkastoo dagaalkan daacad ay ka ahayd bilowgii hore ku guuleysigii madaxweynaha Xilka ugu sareeya ee dalka kadib, haddana waxaa la sheegayaa inay ka caajistay la dagaalanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxaa loogu baaqayaa in uu si deg deg ah u abbaaro dagaalka dowladdiisa ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, kaasi oo laga mashquulay muddooyinkii lasoo dhaafay, islamarkaana hakad ku jiray. Madaxweynaha waxa uu ku mashquulay dagaal siyaasi ah, waxa uu ku duulay deegaano nabdoon oo colaaday aysan ka jirin oo maamullo ay ka arrimayaan, sidoo kalena ay leeyihiin madaxweyneyaal. Deegaanadaasi waxaa ka mid ah deegaanada ku yaalla gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo oo Axmed Madoobe uu ka taliyo, sidoo kalena hogaamiye uu ka yahay. Sidoo kale hadda dowladdu waxay doonaysaa in ay weerarto maamul goboleedka Puntland oo isagana dhowaan qabsaday oo la wareegay, gacantana ku dhigay markab hubsiday oo dowladda federaalka Soomaaliya loo soo raray, kaasi oo rabay inuu kusoo xirto dekadda weyn ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh halkii uu ku duuli lahaa deegaanada, waxaa loogu baaqayaa inuu si deg deg ah u abbaaro dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasi oo uu ku helayo magac iyo sidoo kale sumcad. Waxaad isweydiinaysaa maxaa weeye sababta Xasan Sheekh dagaalka Al-Shabaabna uu u diidan yahay, dagaalkan Jubbaland iyo sidoo kale Puntlandna uu u danaynayo? Hal arrin ayaa halkaasi ku jirta, waana in dana gaar ah oo guracan uu ka leeyahay oo ku aadan sidii uu ku hirgelin lahaa qorshihiisa siyaasiga ah, sida inuu kuraasta halkaasi taalla ka helo marka la gaaro doorashada iyo in doorasho qof iyo coda deegaanadaasi lagu qabto, maadaama labadaasi maamul ay diidan yihiin doorashadaasi iyo hirgelinteeda. Sidoo kale waxa uu doonayaa dad isaga daacad u ah oo amarkiisa ku shaqaynaya, ajandihiisana fulin kara inay halkaasi tagaan, sidoo kalena loogu doorto inay noqdaan hogaamiyaasha labadaasi maamul goboleed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh sidoo kale waxa uu rabaa in uu labadan xubnood ka saaro maamul goboleedyada hadda ay hogaamiyaan, laakiin arrintaasi waa mid aan dhicin, waa riyo maalmeed, waa dhalanteed aan marnaba sax ahayn. In uu ku fikira xataa ay qalad tahay, sida ay sheegayaan khubarada ammaanka iyo sidoo kale kuwa siyaasadda Soomaaliya taxliiliya. Haddaba saaxib daawada, sidee ayay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah inagula wadaag. Dagaalkii maanta ka dhacay Sabiid iyo Caanoolena weli waa u socdaa. Dowladda Soomaaliya ayaana waxaa laga sugaya inay ka soo saarto xog faahfaahsan oo dhammaystiran. Taliyaha militariga Soomaaliya sareegaas Odowaa Yuusuf Raage isagana waxaa la sheegayaa in arrintan uusan wax lugo ku lahayn, xitaa uu ka mashquulay dagaaladii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, sababo la xiriira in uu waayey dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taageeradii uu kaga baahnaa, sida sahaydii iyo sidoo kale saanadii ay ku howlgelayeen ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Nala wadaag aragtidaada iyo sida ay kula tahay. Ma kula saxan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh arrintaasi uu ka hormariyo tan qaranka dan ugu fadhida, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed maslaxadda ugu jirta? Muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Markaana ila daawo falaqayn kooban oo aanu ku sameynayno xaaladda murugsan ee ka taagan gobolka Gedo.
Bismillaah, waa mahadsan tahay adiga dhegeystayaasha Radio Kulmiyana waan salaamaya. Dabcan Soomaaliya waxaa muuqdo ama nidaamka Soomaaliya Soomaaliyeed ee jira waxaa hadda muuqanayso in yani mar walbeeto la aadayo wado aan maslaxa iyo xal dalka iyo dadka ugu jirin. Nidaamkan hadda jira iyo waxa hadda noo muuqanayo, wax hadda dhigaha iyo indhaha bulshada Soomaaliyeed ku cusub maahan, horaa loo sameeyey, mar walbana lagu celceliyey. Marka nasiib darada weyn oo taagan waxay tahay waddo lagu soo jabay oo dhibaato badan lagala kulmay ayaa waxaa muuqda hadda in weli la riixayo oo la cadaynayo. Taasna ma ku jirto yani maslaxada isku haynta bulshada Soomaaliyeed, waxayna meesha ka saaraysaa rajadii dadka Soomaaliyeed qabeen oo ah in dalka Soomaaliya uu noqdo dal xor ah, amni ah, bulshadiisana isku xiran tahay. Marka in ciidan maanta la qaado oo gobol Soomaaliyeed loo daadgureeyo, ayadoo weliba baahi weyn loo qabo ciidamada Soomaalida inay meelo loogu baahan yahay ka howlgalaan, ayadana nasiib darro kale waaye. 2019-kii, 20-kii ilaa 20 waxaa Xamar laga daadgureynaya sidaas kale qalab iyo ciidan aad fara badan, waxaana lagu daadgureynaya goboladan Gedo, ayadoo Al-Shabaabku markaas ay magaalada hareeraheeda ay joogaan. 2025-kiina waxaa muuqata iyadoo culeyskii amni darre kooxahan caqabada ku ah nabadda Soomaaliya ee dowladda iyo systemka Soomaaliya ku hayaan in aan ayaga loo jeedin oo loo jeedo meelo ka fogfog oo ama xuduudo loo daadgurinayo. Waxaasoo dhan markaa fiiriso, waxay ila tahay waxay muuqanayaan ama nala tahay ama bulshada u arkaanba inay tahay siyaasad amni oo qarashka tuurnimo ah oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed aan loogu helinin.
Askariga Soomaaliya sharaf iyo karaamo mudan yahay. Runtii dadkan wuxuu dhaartay inuu qaranka badbaadiyo. Maantay meel loogu baahi badan yahay ma jirto in Al-Shabaab lala dagaalamo, ayadoo Al-Shabaabkii dagaalkoodii lasoo faarijiyo oo meelo badan ay sii qabsanayaan, dadkii qabaa'ilka la dagaalamayeen loo gacan badhiyay ayaa haddana waxaa loo sii socdaa meel aan dalka iyo dadka wax ay ka faa'iidayaan laakiin horena loo sameeyey. Marka isku soo duubo, waa arrin nasiib darro ah oo weyn oo aan dowladda Soomaaliyana ku dhaliilayno. Cidda waxaas ka shaqaysan aan leenahay waxba ka faa'iidi maysaan aakhiri adduunyana adinka ku khasaarayo.
Madaxda Soomaalida marka maxaa ay cashir uga baran laayihiin oo ay ugu tusaale qaadan laayihiin wixii lasoo maray, maadaama horey loo soo tijaabiyey dhacdooyinka haatan ka dhacaya Gedo?
Dabcan waxaad umalaysaa in madaxda Soomaaliyeed waqtiyada kala duwan imaanaya inay maskax martay damaaciga qariban oo qaraska tuurnimada ah oo ku dhisan caqliyarida iyo maangaabnimada, oo inta badan aad umalaynayso inaan yani laga leexanaynin waddo hore loogu baaba'ay oo dhibaato badan lagala kulmay. Dabcan hadalkii aan ku bilaabay, shalay baa waxaas la sameeyey, waxna laguma xalin. Maanta in lasii hayo waxay la tahay doqonnimo ka weyn ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna way wada arkayaan xal kale oo wax lagu xaliyo in la raadiyo. Marka waxaysan u wareegsanaynin ama ay hadda ugu sii soconayaan wax kale maahan, yani aqli yari ayaa jirto. Haddii maskax fiyow iyo aqli caafimaad qaba uu jiro, waxyaalaha hadda soo noqonayo ma jireen. Dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay maanta dowladnimadiisa in kor loo qaado, in wax kasta oo maslaxada dalka ku jirta, laakiin in meel wax kastoo dadka kala diraya laga shaqeeyana waa xaaraan. Marka qolyaha hadda waxaan ka shaqeynayo xafiiskay rabaan ka soo baxaan. Kulli anaga waxaan leenahay dowladda Soomaaliya ayaa si guud waxaan u taageerayso, waana wax oo dowladda hadda ay ka shaqeynayso. Haddii loo sheegayo oo raggii shalay dowladda hore la shaqeynaya ay ku qancinayaan in yani dowladda hore waxay sameeyaan, waa wax xaaraan oo dalka iyo dadka wanaagsan. Haddii tiimka cusub hadda na maamulana ay waxaas ka shaqeynayaanna, waxaan leeyahay caqligooda iyo maskaxdooda Allah kusoo duwo halka toosan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa arrintani in cashir laga barto ama way aragnimo ku filan laga qaato. Keliya maahan Jubbaland iyo wax lamid ah, Soomaaliya oo dhan ayaa systemkeeda 25-kii sano dalkan loo soo dhisaayo ama aan 13-kii sano ugu dambeysa dhaho. Waxaa muuqata inaan yani nidaam dowladnimo ama hanaan dowladnimo oo hore u socda aan laga shaqeynin. Maalin kastana hogaamiyaha yimaado, hogaamiyahaasna wuxuu noqdaa dadka ugu dhaqaalaha badan, xoolo badan ka tabcado dalkii, asagoo wax taaka dowladnimoa oo loo baahnaa dadka dalka iyo dadkii loo qabto ayaa horqayaa laga tagaa. Marka mushkilo weyn waaye. Mushkiladaasna waxaan leeyahay waxay ka imaanaysaa maskax aan caafimaad qabin, khasaarada ka dhalatana dabcan maanta maalin ahayn ogaan doonaan.
Maxaa laga filan karaa hadda gobolka Gedo oo dowladii federaalka Soomaaliya ciidamo ay ku daabuleyso, halkaasina uu joogo taliyihii ciidamada xasilinta Gedo oo dowladda magacaaday Cabdirashiid Janan, dhanka Axmed Madoobana iyaguna ciidamo ay soo gelinayaan Beled Xaawo? Filashadu maxay tahay?
Waxaa laga filan karaa mar haddii qori laisku qaato, qoriga sidiisaba yani awood yani xoog badanna wax ma xasiliso, awood tabar yarna ayaduna wax ma xasiliso. Ee waxa wax xasiliya waa ciddii Ilaahay uu wax la doono oo aqligooda iyo maskaxdooda uu sida toosan u waafajiyo. Waxaa laga filan karaa in dadkaasi isdilaan, in dhiig uu daato, in maaragtay meeshaas aysan la gaarin guusha hadda la raadinayo. Maxaa yeele haddii maantay ciidamada Jubbaland ka howlgala Gedo maantay laga taal roonaado, micnaheedu maaha inay meesha ka baxayaan. Haddii kuwan la baabi'iyo ama dhibaato loo geysano, dhibaato oo ama boog ku dhaceyso qaranka Soomaaliyeed, waayo dhalinyaradii Soomaaliyeed ayay waxay ku tahay yani xanuun iyo dhibaato, annaga dhanna waa wada dareemeynaa. Marka waxaa laga filan karaa waa in laisdilaa, dhiig daataa, khasaaro badan lasoo hoyaa, wax kale oo laga filan kara male. Marka waxaan rajeynayaa wadada lagu socdo waddo khayr ku jira oo dalkay dadka u helinaysa maaha. Waxaan dowladda Soomaaliya iyo dadka ay qusaysa kula talin lahaa, waxaas horaa loo soo arkay, ka istaaga, ka istaaga, oo dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada ha ku ridinin rajabeel, mustaqbal beel ha ku ridin, dhiigoodana meel aysan mudneen yaan loo baylihin oo lagu daadin.
Mar kasta oo loo dhowaado doorashada Soomaaliya, maxaa weeye sababta madaxda ee xukunka joogta ay pressure ama cadaadis ay u saaraan gobolka Gedo? Maxaa halkaas yaal?
Sida hadda noo muuqato, dee dowladdan hadda Xasan Sheekh hogaamiyo, saddexda maamul goboleed sanadkii termkii hore oo Farmaajo joogana saddexda maamul goboleed waxay hoos joogeen dowladdii hore ee Farmaajo. Dowladdana saddexda maamul ayaa hoos joogta oo laba maamul ayaa ka maqan.
Marka dhibaatada meesha taallaa waxay tahay dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaysay qorshe ah in yani madaxda maamulada oo waqtigoodu dhammaaday inay sii joogaan. Axmed Madoobe kooxdaas ayuu ka mid ahaa, laakiin Axmed Madoobe wuxuu go'aansaday inuu doorasho qabto, kadibna asaga kusoo baxa. Marka dowladda oo ka gelgelinayso in amradeedii laga tillaabsaday ama Axmed Madoobe uu go'aan isaga gooni ah u qaatay, waxay isku dayayaan inay meesha ka saaraan oo ugu dambeynna gobolkaasi hoos keenaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tii horena sidaas ayay isku dayeysay. Muhiimaddana waa in la danaynayo doorashada la geli doono inay maaragtay dhibco fiican ka keensato qolada hadda joogto ama ay ka shaqeynayaan sidii dib ugu soo laaban lahayd. Taasna hore uma dhicin, haddana ma dhici doonto. Waana qorshe ku dhisan rabitaan shaksi ah ama rabitaan hal dhinac oo ah in mustaqbalka Soomaaliya lasii hortaagnaado. Qaab kastoo lagu hortaagnaan karo ay u arkaan inay dad laayaan, inay meel weeraraan, inay wax walba sameeyaan, hadday u arkaan inay ku hortaagnaanaan way sameynayaan. Laakiin isku soo duuba, waxaasoo dhan horaa loogu guuldaraystay, kuwana waa lagu guuldaraysan doonaa. Axmedoobe taagan ayay dowladda waqtiga ka dhamaan doonaa, isla Axmedoobena wuxuu go'aamin doonaa yani doorashada la aadi doona noocay noqonayso.
Wejigii hore ee dagaalka, maadaama Axmed Madoobe uu ku adkaaday oo wixii ka dhacay Raaskambooni qof walba uu ka dhadhagsan yahay, wejiga labaad ee hadda gobolka Gedo dagaalkan usoo wareegay, ma la oran karaa Axmed Madoobe ayaa mar kale dhibco ka qaadan kara Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa?
Wuxuu waa dagaal oo dagaalku cidina guul looma filan karo, guuldarana qolo looma tiirin karo. Waxaan ka hadlaynaa oo xanuunka bulshada ku hayo waxa weeyaan in la dagaalamaba xaaraana, in dhiig daataa xaaraana, in awoodda Soomaaliyeed oo maanta u baahnaa in xuduudaha dalka ilaaliyaan, cadowga waddanka dhibaateeye ka saaraan, madax banaanida dadka xafidaan, amniga dadka ay soo celiyaan, inay maanta ayagu qori isku qaataan oo banaanka iskula baxaan oo isbaabiyaan, arrin xanuun badan waaye. Marka ciddii laga adkaada ama ciddii adkaataa labadaba wax guul gaara ma jirtee, waa un wada guuldarro na wada taabanayso. Shalay wixii Kamboni ka dhacan xanuun dadka Soomaaliya ku dhaco ahaa, waxaa hadda Gada ka socdana xanuun dadka Soomaaliyeed ku socda waaye, wax khayr oo ku jira malaha. Marka qori haddii xabadda iskala hor yimaadana cid xal gaari karto male, walaa dowladdaana gaari karin, walaa Jubbalandna gaari karin. Laakiin waxaan rajeynayaa anigu filashada aan qabo waxa waaye xanuunkaas anoo dareemayo in dadka Soomaaliyeed aan laisku baabi'in lagana istaago. Haddii su-aashaada ahayd haddii taa la arka tan maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa dee waxay ku xiran tahay qofka markuu socoto yahay uu meel ka safro iyo qof deegaana markay isqaabilaan, inta badan waa iska dareemi kartaayo yani guushu waxay u dhowdahay dadka deegaanka ah. Marka sida aan aragnay waaye. Marka inkastoo haddana ay xanuun badan tahay oo runtii dhib badan tahay oo aan jeclaysanaynin maanta wax dhacayo, waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummad caqli fiyow, maskax fiyow, madax dalka iyo dadka u naxariisato in dalkan Ilaahay u keeno, waxaana ka samata bixiyo dhiig dambe daataa dalka xiiso ma qabo. Rajada aan qabno iyo waxa aan filanayna iyo meesha u socono iyo waxa hadda laga shaqeynaya wax isqaadanaya maanta. Marka waxaan leenahay war dowladda Soomaaliya ka istaaga, markale aan leeyahay war dowladda Islaamka Soomaaliyeed ka istaaga, war yaa dadka la laynin, yaan dadka halaag iyo qarib loo horseedin, yaa dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed macnaa daro lagu daadin. Jubbaland iyo dowladda dhexe labadaba intaas ayaan labadaba u sheegaya.
Waaya, ugu dambeyn yay tahay in ay tanaasusho oo miiska wadahadalka la isugu yimaado, ma dowladda dhexe mise maamulka Jubbaland? Yaa laga rabaa doorkaas inuu qaato?
Mas-uuliyaddu lama wada qaadanayo oo dowladda Soomaaliya waxaa xukuma Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa loogu baahan yahay oo ugu weyn waxa weeye inay dadka isku hayso dalkan. Waxa waaye xarga jilicsanaan isku hayaa, mar walbana waa ku celiya, maxaa yeelay xarga jilicsanay dee ma jiidma karo, hadduu jiidmana waa go'aya. Marka inay qolo dhinac ula go'do dhibaato iyo xanuun ay nagu tahay. Marka dowladda Soomaaliya loogu baahan yahay inay tanaasulka la timaado oo wax fariisuuleyso oo maslaxada meesha ku jirta aado. Haddii dowladda Soomaaliya dabacsanaan laga helo, cid kasta oo kasoo horjeeda ayaguna dabacsanaan muujinaya. Laakiin haddii dowladda Soomaaliya adkaan iyo qasab iyo qori caadis wax ku raadayso, qof kasta tabartiisa ayuu isku dayaya inuu wax walba uu ku hor istaago, waana midda hadda muuqato. Marka dowladda Soomaaliya ayaa 100% loogu baahan yahay inay dabacsanaan iyo siyaasad furfuran iyo mid u hiilinaysa xasiloonida iyo amniga dalka Soomaaliya inay ka shaqeyso. Hadda waxa muuqdana waxa weeye ayadaaba hadda qoriga la ordayso, ayadaa xasarad abuurayso, ayadaa dadka dilayso, ayadaa dadka weerarayso. Marka waana nasiib darro weyn oo qaranka Soomaaliya ku dhacayo. Marka ayaga waxaa loogu baahan yahay in ummadda ay ka shaqeeyaan wixii maslaxada ku jiro, kana leexdaan wixii dalkan dhibaato ku ah.